Madaxweynaha dalka Ciraaq Doctor Barham Saalax ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad kaga gudoomay warqadihiisa safiirnimo safiirka cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doona magaalada Baqdaad, Mudane Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur. Ugu horeyn, Danjir Liibaan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Ciraaq sida wanaagsan uu u qaabilay, waxauna u gudbiyey salaan iyo bogaadin uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ugu rajeeyey caafimaad iyo horumar guud ahaan shacabka Ciraaq iyo hogaamiyahooda Doctor Barham. Danjiraha Soomaaliya Mudane Liibaan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey sida dalkiisa uu doonayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Baqdaad si loo gaaro danaha guud iyo manfacada gobolka, isagoona muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageeridda Ciraaq ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalax ayaa safiir Liibaan u rajeeyey inuu ku guuleysto waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee Baqdaad, isagoona muujiyey in dowladda Ciraaq diyaar ay u tahay inay bixiso wax kaste oo taageero ah si loogu guuleysto iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Danjire Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur ayaa ah khabiir muddo ka badan 40 sano ku guda jiray arrimaha diblomaasiyadeed, isagoona noqonaya safiirkii saddexaad ee soo maray dalka Ciraaq tan iyo burburkii dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.